Kawarhayn la-aanta bulshada jilicsan ee ku dhex nool deegaanku waata sababta abaarta iyo roob la-aanta iyo sidoo kale colaadaha soo noqnoqda. Ilaahay waxauu maro badan Qur-aankiisa ku sheegay su naxariista xagga Rabbi aan idinka naxariiste. Abaartiina soo martay sanadkii lasoo dhaafay waxay bulsho badan ka farabixisay xoolahay dhaqanayeen. Sidaa awgeed waxay soo miciin bideen meel ay ka helaan dawo, cunno, biyo iyo sidoo kale waxay ku baahi baxaan. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha nimaha kuwa ka rajo dhigay Allaha weyna abuurtay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Sidaasoo ay tahayna waxay xukuumadda, laamaha hay-adaha, dadweynaha muslimka ay la nool yihiin ka codsadeen inay soo xasuustaan. Waxay dadkani danyarta ay ku andacoonayeen inay jirto maalin loo baahan yahay oo ay madaxdoodu hiil uga baahan tahay inay ka helaan cod ay ku baratamaan, soo weliba ku saleeyeen siyaasiyiin hab qabiila. Laakiin waxay yidhahdeen lana kala dhaqaaqo xilliga u dhammaado doorashadu amaba electionku. Wax walba waxaa kaga daran qabowga daran, biyo la-aanta, sixir bararka, leyrhka iyo sidoo kale baahi aanan radbeel lahayn. Bulsho ku dhaqan duleedka magaalada Burco waxay ka warbixinayaan dhibta iyo warla-aanta ka haysata dadka ay ku dhex nool yihiin, waxaana laga maarmaana in xaalada jilicsan laguna baraarugsanaado maadaama ay bulshadu tahay islamarkaana lagu dhaqmiyo diinta Islaamka. Dadkan waxay dareen ay ku laratay baahida haysata ay cod dhawaaq dheere ku sheegeen inaanay jirin waxaba yaraatay caawimaha bulshadani danyartaa soo gaadhay taniyo intay abaartii xoolahoodu ka farabixisay. Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax, barasaabka hore gobolka Togdheer, waxa uu madal ballaadhan oo xilka ku wareejinayay ka sheegay inay jiraan caawimooyin dadka danyarta loogu talagalay, hase ahaatee aanay gaadhin dadkii loogu talagalay. Waana kuwan bulshadan oo ka hadlaysa amuurahaasi.
Lailaamin oo si degdega wax naloo soo siiyo, si degdega baanu dowladda Soomaaliyeed ee walaalaha ah isbeddel inaan keeno ayaan u codaynayn oo aanu sugaynin wax bedel. Iminka isbeddelka wuu dhammaaday, dowladda waa soo baxday, dee marka anigana lama soo eegin, waa ka.
Xooli naga baxo halka waxaan u soo degnay xooli haddii nala siiyo 20 20 neef baanaan imaadana way.
Waa dad Somalilaana, maaha dad meel kale ka soo guuray. 8 bilood iyo dheeraad bay halka deganaayeen. Dowladda horta marka hore dowladda way mahadsantahay, marka hore waanaanu halbaryaynaynaa. Cabdi Muuse Biixi Cabdina waanu hambalyaynaynaa, 90% waanu hambalyaynaynaa. Dadkii ugu riday weeyaan dadkan ee habeen walba u guureynayey, maalin kasta iyo dheeli way u lugeynayeen. Dadkan maatada jilicsane habeen kasta may soo seexanayn. Marka waxa weeye waxay dadkan u baahan yihiin daryeel fara badan bay u baahan yihiin, wax loo qabto. Waxay u baahan yihiin guryo kuma jiraan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan. Waa dad soo barakacay oo reer miyi ahaan jiray, xoolina ay abaartu ka dhammaysay. Marka waxaanu ku codsanaynaa dowladdaa cusub ee imika bilowga ah inaanu annaguna la jaan qaadno.
Waanu gudnay, waanu gurabahalaynay, si weyn baanu codkayga u dhiibnay. Maxay hayday saan u lahayn dowladda cusub ha soo baxdo. Maxay hayday habeen iyo maalin dhaxan waanu goonay, ma garan. Marka waxa weeyaan iminkana waxaanu codsanaynaa dee in nala tabataabiyo, nala ogaado, hoos nala ogaado, sare nala ogaado. Dad xanuunsanayaanu haynaa, dad bad qabaanu haynaayo, dad raashinla baanu haynaa, dad waxla baanu haysanaa. Biyaha yar mooye waxaan meesha ku qabnay isuulomaya ma jirto.
Maanta 10,500 oo qoys ayaa raashin qaata. Uma haystaan reer Burco inay jirto, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan ogahay in aanay gaadhin badidoodu dadkii xaqa u lahaa, dadkii xaqa u lahaa ee masaakiintaa inaanay wada gaadhin. Lama dafiri karo abaartii waxayna gaadhsiisay. Waa gobolladay ugu xoog badnayd. Hadda waxaa kuu soo socdaa dadkaa dubudejintoodii, sidii aad dadkaa u gaadhsiin lahayd, hawshaasi way kuu taallaan.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.